Guddidii nabadeynta golaha guurtida Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa soo afjaridda shaqaaqadii colaadeed ee dhimashadii iyo dhaawaca sababtay labada beelood ee walaalaha ku dhex maraysay deegaanada buuraleyda waqooyi ee Shidan ee gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada Yubo, 60 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Ceergaabo. Waxaana waayeelkiiyo waxgaradkii odayaasha deegaankaasi nabadgelyaha ugu wareejiyeen xubnaha guddida golaha guurtida ee nabadeynta saddex maxbuus oo dhowaan laga soo qabtay dhacdo ka dhacday deegaanka Waqadariya. Waxaana saddexdaa maxbuus oo lagu kala magacaabo Cabdilaahi Cabdi Yuusuf iyo Siciid Cabdilaahi Jaamac iyo Kayse Xuseen Yuusuf ayaa waxaa munaasabadii lagu wareejinaya kasoo qayb galay xubnaha guddidaasi iyo weli madax ka socota ciidamada qaranka iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay kusimaha maayirka degmada iyo qaar ka mid ah waayeelkiiyo waxgaradka deegaankaasoo dhinacooda ballan qaaday in iyagu ay nabad ay ka go-an tahay.
Waxaanu ka odayaal ahaan degmada Yubbe waxaanu ku wareejinaynaa guurtida Somaliland maxbuusyada saddexda ah oo magacyadooda aanu xaadirinayno ayaanu ku wareejinaynaa galabta oo Salaasa ah. Xafladdu sidaasay ku salaysan tahay oo madal.
Annagu waxaanu nahay dadka Somaliland u go'ay oo aan waxba ka sheeganay ilaa waxqabad la'aan, nabadgelyadii aan waxba nagala qaban, haddii alla cadaalad kalimaanu kama aanu helin. Maanta odayaashaas waa mahadsan yihiin. Warkii oo dhan iyagaanu siinay, wixii aanu ka cabanaynay iyagaanu u sheegnay, dadkaa xidhxidhan oo dhallinyaro iyo waayeel bale iyagaanu kala hadalnay. Nabad inaanu doonayno oo weliga aanu doonayno, Ilaahay nagu og yahay, oo aanu dhaqan iyo hidaba u lahayn waanu farray. Inaanu diyaarunoo gogosheedii taallo, inaanu gar diyaaru nahay islaameed garbixinti nahay, inaanu meel kasta ugu dhaadhacno oo ugu tagno nabadgelyada, taana waa farray, waa ogyihiin. Haddii wixii ay arkeen iyo waxaanu farray ay wax naga haglayaan, waa dhulkooda iyo dhaqankooda.
Bacdigeeda annagu intaa in badan waxaanu u fadhinay nabadgelyo. Odayaashayadu waxay ku dhammaayeen, hadday salaadiin tahay, suldaanka, boqorka, cuqaasha, ningarbeedka, guurtida, aqoon-yahanka. Waxaa marag ay nooga yihiin reer Sanaag inaannu in badan fadhinay degmada Ceerigaabo. Arrintan dambe oo shaqaaqada oo ka dhacday markaannu in badan dacwoonnay, annagu nabadda ma jebin oo annagu haddaan ka odayaal nahay waxba kama ogeyn. Niman dhallinyaro ah baa meeshaa hawshaas iyo nimankii meesha joogay oo meesha dhisayey oo iyana ciidan halkaa ku diyaarsanaa in badan bay noo sheegeen in meesha dhismana ka soconayo, ciidanka dhinaca ka Muuse Ismaaciilna uu dhinacooda u soo gudbay oo marar ay rasaas rideen oo u yimaadeen oo qoladayo aanay la hadlin. Shaqaaqada halkaa ka dhacdayna annagu iyagaanu u tirinaynaa. Maxaabiistii lagu qabtayna waanu soo gudbinay. Waxaanu caalamka aanu caalamka u sheegaynaa inaannu annagu nabad diyaaru nahay, nabad baanu diyaaru nahay, nabad baanu diyaaru nahay. Nin walbana sidaasaanu ku wargelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Man miidiyaha ka hadlayoo lahaa Puntland baa meesha ka dagaalamaysa. Shidan meesha la yidhaahdo waa goob Somaliland. Waxaa tegey taliyaha qaybta, waxaa tegey taliyaha booliiska, waxaa tegtay maxkamadda. Waa meel maamulkeedu uu yahay maamul Somaliland. Wax Puntland oo ka dagaalanta ama ciidamo Puntland oo jooga ama wax Puntland khuseeya oo shaqo kule ma jirto. Waxaa ka markhaanti oo ka marakaci doona saraakiisha ciidamada Yubbe degan ayaa ka markhaanti kici doona. Cambaaraynta noocaasa baan ka hadlayaa, inaan Puntland meeshaa ka dagaalamin. Laba beelood oo walaalaa oo derisa oo isdhala oo isu abtiya ayaa isku qabtay meeshaa. Iyaguna insha Allaahu intii ugu horraysay nabadgelyada waa annaga halka ka bilownay, golihii guurtidaan ugula joogta, inta dambena insha Allaahu si khayr leh bay ku dhammaanaysa.
Waxayuuna halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan waayeelkiiyo waxgaradkiiyo bulshada deegaanka Yube halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qaybta colalka taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Agaashaala Sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guddidaasi nabadeynta Xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo Xildhibaan Xasan Cumar Axmed iyo Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur. Waxaana ay dhammaantooda ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada, iyagoo dhinaca kalena baaq cod dheer u soo jeediyey labada beelood inay wadahadal ay ku dhameeyaan arrimaha khilaafka ee dhex taagan ayaa waxaa.
Markaa odayaasha hadlay ee reer Yube iyo kuwa aan hadlin, kuwa jooga iyo kuwa maqan, dhammaantoodba horta aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa hawsha ay qabteenna waan ku ammaanaynaa. Ta kale ee labaad, Halkan aynu joogno ciidanka qaranku wuxuu deganaa sanad iyo bilo. Degmada Yube waa degmada ugu shaqaaqa yar ee ciidan iyo dad deegaanka hoo isku yimid oo intaa wada degani ay wada deganaadaan aan dhibaata ka dhicin badani. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inaan sii soconno. Hadal uu sii soo qaatay ninka la idhaha guddoomiyaha degmada Cismaan ayaa waxaa ka mid ahayd eedo badan oo laga sheego degmada. Waxba kama jiraan eedaa. Haddii la rabo in wax la sheego, nin Somaliland wax ka sheeganaya ama neceb ama aan rabin inuu ka mid noqdo oo badan baa jiro, Hargeysaba qaar baa jooga. Laakiin haddii taasi jirto in degmo yaroo halkan oo weliba intaasoo ciidanay degantahay Somalilandna la xadanteeyaa, wax aad u qurux badan maaha. Degmada iyo ciidankeedaba aad baan ugu soo dhaweynaynaa runtii, waananu ammaanaynaa. Qodobka kale aan soo dhaweynayna waxa weeye golaha guurtida. Haddii aa u timaadeen hawshan Ilaahayna idiin suurtageliyey, ma hadda ugu badanna degmada Yube ay leedahay, annagu Yube aanu ka mid nahay. Waxaanu rajaynaynaa waajibaadka iyo codsiga odayaashu idiin dhiibteen intii aa ka qaban kartaan iyo itaalkiina inaad ka qabataan.
Codsiga iyagu wuxuu ahaa aanu degmada Yube odayaasha iyo cuqaasha weydiisanay laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen mid ka hore inay nagu soo wareejiyaan inamadii halkaas gacantooda ku jiray inay nagu soo wareejiyaan. Qodobka labaadna waxay ahayd inay gogasha wadahadalka ay soo fadhiistaan. Labadaa qodob baanu haddaanu guurteenahay ula nimi. Labadii qodobba si sharaf leh ayay noola qaateen. Waxaanu iminka halkan ka sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay gogasha nabadda soo fadhiistaan, inay wixii shaqaaqay halkaa ka dhacay ay miiska wadahadalka ku soo fadhiistaan, ay ku dhammaystaan. Dhinaca kale waxaanu halkan baaq uga diraynaa inay iyaguna sidoo kale soo fadhiistaan gogasha, in la wada hadlo. Wax wadahadal ku siman in cirka loo tuuraa ma wanaagsana.
Salaanka bacdi, annaga oo ah golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaanu nimid nabadgelyada Shidan arrinteeda. In badan Cerga baanuu joognay. Halkan haddaanu nimina waxaanu nimi shaqaaqadii u dambeysay ee ka dhacday ee saddexdaa nin ee maxaabiista lagu qabtay ayaanu u nimi. Maxaabiista inaanu nabadgelyada darteed kaga howlgallay. Suldaanka iyo boqorka iyo cuqaasha iyo degmada Yuuba oo dhan waanu wada howlgallay. Si waa nagala shaqeeyeen, ilaa imaada ka gaadhee, waana ku salaamayaa. Galabtana waa nagu soo wareejiyeen. Waxay noogu dareen waxaanu diyaar u nahay nabadgelyadii Shidan inaannu u soo fadhiisanno oo aanu ka xaajo qaadanno bay maxaabiistaana noogu wareejiyeen, annana ayna fareen. Qolada kalena sidaa xildhibaanku sheegay, waxaan leeyahay idina walaalayaal miiska wadahadalka kaalaya.
Marka koowaad waan idinka guddoonnay maxaabiistii aad noo dhiibteen. Mar labaadka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa baaq guud ahaan gobolka Sanaag ah oon leeyahay dhammaan beelaha dega gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay nabadda taageeraan, nabadda qaataan, nabadda ka shaqeeyaan, gaar ahaanna labada beelood ee walaalaha ah ee Shidan isku haya. Waxaannu leenahay sidaa iminka beeshaasiba sheegtay garabka garab sare iyo beesha kaleba, waxaan leenahay walaalayaal, miiska wadahadallada ku soo dhowaada, xabad joojinna sameeya. Dowladda iyo dadkiinnii iyo golihiinniba waa idin dhex, waanan idiin joognaa. Waxaannu leenahay miiska wadahadallada oo caqligu ha shaqeeyaan leenahay. Intaa ka bacdi aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda ciidanka qaranka ee degmada Yubbe jooga, sida fiican ee nabadgelyada ee beesha iyo degmaduba uga mahad sheegatay wada shaqayntooda iyo amnigoogaba. Aad iyo aad ba iyagana ugu mahadnaqayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Yube ee gobolka Sanaag.